Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Afgoy iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video xiiso leh. Fadlan xataad nagu cusub tahay, soo dhow. Aniga ayaa kusoo dhaway Maxamed Afgoy ah ee YouTube-keena. Haddaad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay fadlan subscribe saar, gambaleelka fursan, video kaas uu soo update gareyn inaad u aragtid. Videokan like saar, commentiga bix, fikirka kadib asxaabtaada la wadaag. Thank you. Haddaa hooyo tahay, hooyo soo dhow. Haddaa aaba tahayna, soo dhow. Yariisa iyo yariiso abaay haddaa tahayna, soo dhawaada. Aniga ayaa idin soo dhaweeya Maxamed Afgoy ah. Thank you, aada umahadsantiin. Waa tahay, waxaa jirto shalay oo maalinta Isniinta aheeday waxaan sameeyey video aan soo sameeyey oo vlog aan soo duubay. Inkastoo vlog markaan duubay aan edit garay aan sameeyey, wax yaraa qalada iga galay, qaladka dartiis ayaa usoo fasixay. Waxaan soo dhigay dhanka storyga oo YouTube aan soo dhigay. Waxaan vlog aan soo gelin rabaa, insha Allah. Vlogaas waxaan rajeynaa inuu soo geliyo maalinta Arbacada ama maalinta Khamiis haddii Ilaahay idmo. Okay, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo video reaction gaaban inaan ka bixino, inkastoo videoga uu iska gaaban yahay. CK, inkastoo CK hees oo soo saaray Somaliland, hees fiican horta markaan daawaday, intaa idinka daawanin waa arkay, haddana waa arkaa, ma fahamtay? Thank you CK. Waxaan ku leeyahay markasta keep going, waayo fanaanaa noqotay, youtuber waa dhaaftay. Laakiin waxaan ka wadaa qof kasta markuu maaragtay horumar leeyahay, horumar kasta lama inkiro. Qofku maaragtay horumar waa anaa laam, keep going. Dad markaa keep going aad dhexdid waa hor usii socod kalenta. Marka CK iyo Lil Baliil hor usii socod, waayo fanaaniin waayo oo Soomaaliyeed. Hadda waa ujeediin, waxay joogaan Finland ay joogaan, waxay qaban doonaan show. Showgaasi 30-ka October ay bilaabi rabaan, kadibna wadamooyin kale way wareegi doonaan insha Allah. Hadda Austrian naftirkooda way sheegay in halka ayaga ku qabtaan. Haddana waxaan rabnaa marka, inkastoo halkan usoo fadhiisto waxay tahay reaction inaan ka bixiyo insha Allah. Heestaas waxay tahay heesta Somaliland. Okay, heesta ma aqaan, laakiin Somaliland loo qaaday, laakiin heesta Somaliland hees diyaarsan waay. Waa arkay dad falaq falaqna ku jiraan. Okay, asaga hees uu soo qaado soo falaq falaq ku hadlayn ama falaq falaq ku jirin ma jirto. Odayga qaraxa ku kacay kan idaha ku kacay, qarax adduunka u jalay. Marka CK, keep going. Waa tahay, haddana waxaan jeclahay videokaas inaa idin tuso oo reaction ka bixina. Waa heesta Somaliland, waad aragteen. Okay, reaction ahaana rabo ani heesta waa ka helay. Haddana waxaan jeclahay video ugu horreyn haddii lasoo fiirsan aan kadib isku soo laabano.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
I got love for you, baby. I got the best soo qaado, baby. Iga daa beenta, my baby. Jacaylka qaado, iga waal, baby. I got love for you, baby. I got the best soo qaado, baby. Iga daa beenta, my baby. Jacaylka qaado, iga waal, baby.
Ya haddana yaa.
Waa tahay, saas oo aragteen. Horta videokan waxaan ku qoslay waxay tahay hees horta habka loo duubay fiican tahay si wax loo duubay, laakiin CK ku qoslaayo, inkastoo isagoon falaq falaq la-aanteed wax ma duubi karo, ma fahmaysin? Falaq falaq la-aanteeda wax ma duubi karo odayga. Waxaan ka wadaa inkastoo horta hees kasta waxaa qurxiya dumarkaa qurxiya. Marka heestan way diyaarsan, bro, keep going. Waa tahay, hadda waxaan jeclahay qaybta labaad inaad tilisoo fiirsan iyo heesta Somaliland. Waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad tilisoo fiirsan heesta Somaliland aan kadib isku solo. Halkan ayaa idin fadhiya, soo daawada marka.
Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland, Luna soo Puntland. Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland, Luna soo Puntland. Sariirta korkeeda dhindhin, macaan ma dheelaa dhindhin, haygu noqonin tintin, wax walba waa jinjin jin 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 jin.
Ya haddana yaa.
Waxaa ka yaabani waxay tahay asiga wiilasha horta ugu keeneen ciyaarta. Heesta way fiican tahay say ugu keeneen ise maaragtay Somaliland gabadhaaba ka yaaban oo saas dhehayso, fartay ka hadlaysaa. Ya sikii xaalka meesha muu maraa. Okay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Horta heeskaas waxaa fiican markii heesa la fiiriyo horta way fiican tahay. Teeda kaleenta heesaan naag ku jirin horta ama dumar ku jirin maba fiicanbo, waayo ma nuureyso, dadka ma daawanaya. Laakiin haddii falaq falaq ku jiraan oo qara iyo balaayo ku jir la arkaba waa la daawanaya, ma fahmaysid? Marka CK heesiis dhan qara iyo maaragtay Ida iyo balaa ku jiro. Marka CK, heesahaaga waxaa arki doonaa ayagoo falaq falaq dhaafeen, balaq balaqay mari doonaan, waa arki doonaa, ma fahmisa? Heestaada 2 milyan maraysa, tii kalenta beel way sii socotaa. Tan insha Allah waa arki doonaa intay gaari doonto, laakiin waxaan u malaynaya in dadkaas intaas milyan gaareen. Tan inkastoo Somaliland ay tahay dad badan ay haddana ay daawadanaya, waxaan ogahay tan 5 milyan, 3 milyan way gaarayaan. Keep going aan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Horta waxaa fiican qof kasta inaa horumarkiis maaragtay, qof markuu horumar gaaro lama dhaho qof kasta horumar ku gaaray. Xataa qofkaas adiga adoo ku noqotid, adiga naftaada adoo ku noqotay tahay, waayo walaalkaaga hadduu hor usii socdo oo intaas oo haysto maanta, haddaad dhahdid soo ku haystaa sidii waa lama dhaho. Qofku waxa Ilaaha gaarsiiyey, adigana waa inaad daadaadaashid, waad helaysaa, laakiin inaad dhexdid waayo keep going ama hor usii soo walaalkaaga ama iskaga aamus, labadaas ayay noqonaysaa. Marka aniga xanta waxaan ku leeyahay abti CK, marna walaalkayga, marna buwe, marna abtigayga, waxaan ku leeyahay keep going adiyo walaalkayga Lil Baliil madax wadno, keep going. Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay iyo videoka reactionkaan ka bixinaynay iyo heesta original Somaliland. Okay, qaybta ugu dambeysay ila soo fiiriya, aan kadib isku soo laabano.
Oh baby kolkoli, jacaylka kolkoli, waxaasna boodbooti, korkay ku dheleeli. Oh baby kolkoli, jacaylka kolkoli, waxaasna boodbooti, korkay ku dheleeli. Sariirta korkeeda dhindhin, macaan ma dheelaa dhindhin, haygu noqonin tintin, wax walba waa jinjin jin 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 jin.
Ya haddana ya.
Waa tahay, saas oo aragteen videokaasi reactionkaan ka bixinayn waxay ahayd heesta Somaliland. Okay, aniga xanta waa ka helay. Haddaad ka heshay farsoo tag, waxaa dhahdaa afkii waa ka helay, soo intaas soo bis. Haddaad ka heshay waa ka heshay, haddaadan ka helin maba ka helinba. Marka heestan waxay taalaa 5 saacadood ay taala, waxaa daawatay 38 qof aa daawatay, 38,000 aa daawatay. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad mar sitaa CK, keep going, hore usii soco insha Allah. Idinkana waxaa idin leeyahay waqtiga markasta ka faa'iidaysta, noqda dad wanaagsan noqda, ha noqonin dad xun. Dadka daawanaya haystaa, laakiin dadka ma aragtay dadka caaya ma dhaqo aniga, laakiin haddaad naftirka dad caaysitaa, keep going, laakiin beri dadku waa jeclaan doontaa insha Allah. Video kuma kasii dheeraanaya, halkaas aan kusoo gabgeynay. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.